Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga ugu horeyn waa Safiya Macalin Cabdulle. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu farxay ardaygayga, wiilkayga inuu kaalinta koowaad galo. Aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad aan ugu farxay markuu ra'iisul wasaaruhu iigu hambaliyeeyey. Aad iyo aad aan ugu farxay.
Markuu ra'iisul wasaarihii waddanka uu kusoo waco ku dhahay wiilkaada kaalinta koowaad oo galay, sidee u aragtay?
Maasha Allah, dareenkayga waa anigii dhanaaba filawaaye igula noqotay markuu dhahay ra'iisul wasaarihii dalka waaye. Aad iyo aad aan u farxay, aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo, maasha Allah.
Ma islahayd wiilkaada guushaan oo kaleeto keenaa?
Waa islahaa, dadaalkiisa waa filaaye, aad iyo aad u dadaali jiray. Annaguna waa ku dhiirigeli jirnay macalimiintooda, khayr Allah siiyo maamulayaasha. Aad iyo aad u dadaali jiray, kaalinta koowaad u geli jiray iskoolka.
Adiga maanta garabka waxbarashada aad siin jirtay ama duruufaha nololeed aad kusoo korisay haddaana la wadaagtid?
Daruufuhu walaa lama soo koobi karo, daruufa iska jirta, daruuf alxamdulilah, laakiin Ilaaha lagu shukrinaynaa, waa aan noolna hadda, waa caafimaad qabnaa, laakiin daruufa iska jira.
Sidee waxbarashada u garabsiin jirtay?
Wallaahi waa marmar meelaha shaqooyin iyo wax nadaafad iyo wax sheega iyo mar meelaha wax iga soo gala iyo marmar dad oo qaraabada waxay iga gacan siiyaan iyo waxaas aan ku garab qaban jiray. Ilaaha xaaladda ka warqabo.
Maanta dadaalka waa haysaa.
Maasha Allah, farxadeyda lama soo koobi karo. Aad iyo aadaan u faraxsana, alxamdulilah. Ilaaha u mahad celina, Ilaaha u mahad celina.
Waalidiinta asaagiin oo kaleeto ilmaha oo iskuulada dhigtaan oo kaleeto maxaa u baaqi lahayd?
Waxaa ugu baaqi lahaa ardada u dadaala, bahalkii samra, dadaal badan ku bixiya, ha niyad jabinina. Kuwa dhacana waxaan leeyahay ha niyad jabinina. Alxamdulilah, saasaan leeyahay, insha Allah.